Tani waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada in maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood.
Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, isugu kahay fadhido. Wasiir ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya.
Waxaad ku soo beeganteen xilli madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsan gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay laba kooxood oo ka kala socda degmada Hadaaftime iyo weliba gobolka Badhan, kuwaasi oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka kala ciyaara degmada Hadaaftime iyo weliba gobolka Badhan, isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland uga mahad celiyey qaabilaada uu sameeyey labadaasi kooxood.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta soo dhaweyno tiimkii toddobaad ee ka yimid gobolka Badhan, iyadoo maanta ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan magaalada Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium, koox ka socota Qardho oo markii koowaad koox Puntland ka socota inoo timaado iyo koox Hargeysa ayaa ka wada ciyaari doona maanta 1:30 duhurnimo Hargeysa Stadium. Wasaaradda ciyaaruhu ciyaar ay u qabatay. Runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo nin sports oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay nabadeynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Sanaag Bari iyo gobolada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan iyo weliba qaar ka mid ah ciyaartooyada labadaasi kooxood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo si ballaaran ugu mahad celiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland qaabilaada uu qaabilay.
Waa rag wanaagsan baa xaggaa ka yimid deegaankeenina aad magac iyo haddii Rabbiga idmaayo milga ku celisaan ayaan idinka rajaynayaa. Wasiir, ninkii buurta dheer nagala baxay beerka koogsan, wasiirada nooguma jirtid. Haddii Rabbiga idmaayo dhalinyaraduna sidaasay geyn doontaa deegaankii iyo dadkii ku celin doontaa. Ninta Dhase la yidhaahdo halkaa jooga wale ragga kuma jirin.
Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, isugu kahay fadhido. Wasiir ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya. Dee message aan waxaan diraynaa, ma garanaysaa, dhalinyarta naga dambeysa inay la soo xiriiraan, ma garanaysaa, wasaaradda ciyaaraha, aana iskaga soo duldhicin meeshan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo oo sheegay inay kooxahani ka mid noqon doonaan kooxaha hore u joogay caasimadda Hargeysa oo iyagu hore uga yimid degmada Hadaaftimo iyo weliba gobolka Badhan.
Aanu maanta anagoo gudananaa shaqooyinkayaga waajibaadka uu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu noo doortay inaan u shaqayno dhalinyarta reer Somaliland, inaanu idinku soo dhaweyno wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waa hoyga aad ku leedihiin Somaliland, waa wasaaradda ay idinku leedihiin Somaliland. Waanaanu jecel lahay inaanu idiin shaqayno oo runtii aanu idin qaabilno. Sida uu la socdo barasaab ku-xigeenka Baran, labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood ayuu ku dhowaanayaan marka lagu dalo koox iyaduna Qardho ka socota Puntland oo iyaduna maanta Hargeysa ku sugan. Saakadaa aanu idila hadlana maanta oo ah maalin Axada, waxaa Hargeysa ku sugan laba kooxood oo ka socda, kooxna Baran ay ka socoto, kooxna Hadaaftimo ay ka socoto, iyo koox saddexaad oo iyaduna ka socota Qardho, Puntland. Ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay xaq u leedahay inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, inay ka shaqayso isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go-an dowladaha aanu jaarka nahay inaan kula noolaano walaalnimo iyo nabadgelyo iyo inaanu isdhexgal aanu ka wada shaqayno xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsigaba.